Qofka nabiga sala alla alay slam caaya towbad ma leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waa haa, maya. Waxayna ku xiran tahay hadba waxaa looga jeedo fasirka towbada. Towbada qofka nabiga caayaay waa laba qaybood. Kow, markuu nabiga caayo, hadduu muslin ahaa, diinta wuu ka baxayaa.
Soo dhawaada. Culammadii Soomaaliyeed gebi ahaanba afkay furteen kadib markii Maama Qadan Qaran oo aada ogeydeen waxaasoo aflagaada ah, caraatan cay ah kala dullacday suubanaheena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ku salliya rasuulkiina, iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka markay ayadoo fadhida ay waxaa weeye halgaaday. Culammada Soomaaliyeed gebi ahaanbu afkay wada furteen. Culammadii qaar ka mid ah shalay waa idiin soo gudbiyey muuqaalo qaar ku saabsan culammadii reer Somaliland, weliba gebi ahaanbu ee gabadha meesha ku suganta Qadan Qaran ah gebi ahaanbu kula sugnaa, ee weliba caasimadda Hargeysa kula sugnaa. Qaar ka mid ah waa tii ay ka dalbanayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inay lahaayeen Ciro waa inuu gebi ahaanbu ku fuliyaa dil toogasha, dhagax lagu dilaa gabadha, yani waxaa way u gaftay suubanaheena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba marka sheekh ka mid ah culammada reer Nairobi ee lagu magacaabo Sheekh Shibili ayaa asagana mar kale ka hadlay arrintan, oo weliba si waadixa uga hadlay, maadaama culummada qaar ka mid ah ay ku tilmaameen oo ay dhaheen qofka nebiga caayo, aflagaadeeyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninka caayo u gafo mise gabadha caaydo u gafto, qofka caayo oo u gafo inuusan towbadkeen xitaa aan laga aqbalayn, towbad xitaa inaysan u furnayn, baabu tawba way ka xiran tahay gebi ahaanba. Bal shiiqa oo gebi ahaanba ku taagtaagsaday oo weliba ka sheegay waxaa weeye intaas hadallo kasii dhaadheer, oo weliba dadkana oga digay in laga fogaado diintoo loo gafo iyo ambiyadoo yani waxaa weye la caayo. Bal hal mara waxayna isla dhugano.
Qofka nabiga sala alla alay slam caaya towbad ma leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waa haa, maya. Waxayna ku xiran tahay hadba waxaa looga jeedo fasirka towbada. Towbada qofka nabiga caayaay waa laba qaybood. Kow, markuu nabiga caayo, hadduu muslin ahaa, diinta wuu ka baxayaa oo wuu gaaloobaya. Qof muslim aan u malaynaya in laga hadlayo ama muslimnimo lagu ogaa. Marka koowaad xukum xurridda ayuu mudanayaa iyo in gaalnimo loo dilo. Xukunka labaad ee ka dhalanayaay waa xukumka al isaa'a ila annabiy sal ly slam, nabiga oo lagu xadgudbay xuquuqdiisa, iyadana xaddeedu waa dil. Labadaa xukun haddaba xaddoodu waa dil, midna waa ridda iyo gaalnimo, midna waa xumayn iyo ugafis nabi sala allahu aleyh ali wasalam. Haddaba towbadu labadii xukun mid waa laga aqbali karaa, way ansaxaysaa, midna ma ansaxayso. Mid waa ansaxaysaayo tii gaalnimada ahayd, hadduu ka qoomameeyo oo ka shallaayo oo Ilaahay uga soo laabto oo tawxiidsado, islaamnimadii dib u soo galo, dee sidii hore islaamnimada loogu gelayey buu ugu geli karaa, isaga ikhlaas iyo daacad hadday ka tahay. Tii gaalnimadu meesha way ka baxaysaayoo towbadeeda waa la towbad keeni karaa, waana laga aqbali karaa. Ma ka towbad keeni karaa tii qadafka ahayd ama gafka ahayd, aflagaadada ahayd ee nabigu aflagaadeeyey sala allahu aleyh ali wasalam? Taasi waa xuquuq uu nabigu lahaa. Xuquuqda aadamuhu leeyahayna ayagaa intay nool yihiin cafin kara, hadduu dhintayse cid ka cafin karta lama arko. Haddii uu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, dad buu ka cafiyey, cafiskana isagaa xaq u lahaa, qaybtaa xaqiisii bay ahayd. Haddii uu dhintayse cid booskiisii geli karta oo ka cafin karta ma jirto. Xaddii waa lagu fulinayaa, laakiin waxaa loo dilayaay waa xaddan laa riddatan, hadduu towbadii kale la yimid.
Waxaa laga yaabaa dalabatulcilmi qayb ka mida labadaas inay isaga qasmaan, oo Ilaahay qofkii caayaaba toobad keeni karo, islaami kare, waa shahaadan kara. Kuwa nabiga caayoo soo islaamayna way jireen oo gaala aha. Islaamnimada cusubna waa la aqbalayaa min alriddati waalkufri, laakiin xaqii dhici lahaa haddaad qof adigu qadafto ama qof aad qisaas ka gasho oo dembiga qaybtii Rabbi aad ka gashay uga toobad keento, qaybtii qisaastiisa iyo jinaayadii aad u geysatay isagaa kaa cafin kara hadduu nool yahay. Hadduu dhintayna daday xaqii u guuray baa kaa cafin kara, laakiin qof dhintayna cafis kaama cafin karo. Xaqa nabiga ee nubuwada uu ku mutayna cid dhaxal uu ugu guuraya ma jirto. Saas darteed xaddii ahayd ciddii nabiga cayda, aflagaadaysa, u gafta, ha la dilo kaa dhici maayo, laakiin xaddan baa inshaa Allahu lagaaga oofine, tan riddadaa waad ka toobadkeeni kartaan. Waana laba xukun, laga yaaba xadda fulinta dil inay ku midoobeen, laakiin laba sababkiisu uu kala bixi karo, toobadiisuna ay laba u qaybsami karto. Wabillahi towfiiq. Intaasna su-aasheenna maanta iyo barnaamijkeena maanta ku eg, kuwo kalaa isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajarsiiyo Sheekh Shibili. Horta wax badan inaa fahanteen waan jeclaha. Horta waxaan jeclahay arrinta gafka diinta in horta la caadaysanin, in yacni halkaasi ay kusoo dhammaato ayaan horta aada u jeclahay. Waayo, sababtoo ah hadda waxaan arkayaa sheekadii in gebi ahaanba dhinac kale loo rogay. Maama Qadan Qaran shalay culamo qaar ka mid ah oo weliba yacni waxaa weye arrintan loo bandhigay, waa tii ay dhaheen xadka waa in lagu oofiyaa. Maamada kas intee ugu kacday caayida nebiga sala Allahu calayh wasalam ayay weliba haddana sii inkirtay oo ay leedahay AI baa lagu hagaajiyey, codka aniga maaha. Kuwo qaarna ay taageerayeen, Daahir Cabdulla Calasow iyo sidoo kale to caga go-an oo kuwiinsoysoy la yidhaahdo iyo kuwo kaloo TikToka u joogaan inay dadka dulmiyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mucjiso uu ku riday ayaan arkayna gebi ahaanba inay bogaadinayeen oo ay lahaayeen caayida nebiga inay ka sii daran tahay, yani waxaa weye inay ka kormarinayeen oy lahaayeen wiilkaa yarka ah cayday caayayaan in yani waxa weye gebi ahaanba ay ka dhigaayeen waxa weeye wax ayaga loo baneeyay inay ka dhigaayeen. Sheikha hadda waxaad ka maqlayseen inuu idin lahaa cayda qofka bini aadamkoo la caayo ayaa lagu naar tagaay, maxaad u malaysaa cayda nebiga sal ly slam oo waxa weye la caayay oo weliba loo gafaayo? Ilaahay subxaana wa tacala horta noo dambi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa waxaan weydiisanaya dambi dhaaf waasac ah. Aniga horta inta karaankayga ah, inta aan garanayo, intaan hubo iyo weliba diinta intaan yani ka hadli karo waa idiin soo fadhiisanaya. Gebi ahaanba waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo: war diinta waxaanay ka tiri ee arrintaa iska ilaaliya, war diinta tanay ka tiri ee halkaa ka ilaaliya bahasha. Yani waxa weye gebi ahaanba inaad yani waxa weye aad iska qooshataan meelaha qaar, waayo waxaan jeclahay qofka xumaanta noocaas oo kale ku dhacayo in looga digo oo la yidhaahdo war dunuub baad ku jirtaaye halkaa iska ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dembi dhaafo. Maama Qadan Qaranne Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo. Ilaahay asagaan weydiisanaynaa raxmaddiisa iyo sidoo kale in ummaddiisa gebi ahaanbo in yani xumaanta afkooda yani uu ka ilaaliyo. Ilahay subxaana wa tacaala yani waxaa weeye gaf wuu kaaga hadashiyaa, laakiin kaagama tago. Sida saxda maaha. Gaf haddaad ku dhacdo oo weliba yani waxaa weye aad u gafto, yani waxaa weye suubanaheena haddii lagaagama tegayo oo laguma dhahayo yani si kamay uga timid, yani waxaa weye maskaxdiisa taa may ahayn, mis waa la taagay, mis waxyaabahaas lagaagama tegayo, waa la qorayaa yaa sheekh. Yani waxa yani laiskaaga tagayo maha. Marka waxaan leeyahay culummada warkooda waa cad yahay, Maama Qadan Qaranna waa ridowday. Sida saxdaana in yani Maama Qadan Qaran ay diinta yani waxaa weeye ay dadayato, yani waxaa laga doonayaa culummada ha hoos gasho, ha u tagto culummada. Culamada waxaa weye kolley maalmahan culamada laftirkooda waxaa leeyahay culamo qaar waxaa iska jiraan oo yani intii jaabka hoos gacanta loo geliyo la yidhahdo, "Haye sheekhow, bal arrintan yani waxaa weye si yani hoos ahaan iga hadal." Laakiin culammadana waxaan ka hadlaynaa culamada hadda shiika hadda uu kamid yahay iyo weliba kuwii shalay fadwooday aan muuqaalkooda idiin soo gudbiyo. War Ilahi subxana wa tacala waa inoo naxariisto ee waxaan leeyahay Ilahay inoo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doona, muuqaalka noo laagare, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaan nagu soo biirta ay cusub tahay. Haddii aad hore noo jirto, waxaad sugaysaa kuley muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.